بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciina wabacd. Waxaan halkeennii ka sii wadaynaa kuna sii soconaynaa mowduucii aan ku jiray ee ahaa axkaamta ciddada ama xeerasha haweeneyda la furay ama laga dhintay, haweeneyda ciddada ku jirta axkaamteeda. Marka mowduuca gaarka ah ee hoos galaya ama kamida mawaadiicdaas ku saabsan ciddada iyo cidda tirsadka waxaa ka mid ah ciddatulwafaa, haweeneyda laga dhintay, haweeneyda ninkeedii dhintay ciddada ay tirsanayso iyo waxyaabaha waajibka ku ah haweeneydaas, sidee inay u behave garayso ama sidee inay u dhaqanto ayaa laga rabaa haweeneydaas, ama maxaa iyada u waajib noqonaya, maxaa iyada ku waajiba. Arrimahaas ayaan wax yar haddii ilaha idhahdo ka tilmaami doonaa. Marka innaga oo ku sii soconayna mowduuceenna, wakhtigana ka faa'iidaysanana, waxa uu sheekhu cinwaan gaara uga dhigay thaaniyan ciddat lwafaa, ciddat lwafaa. Wa in kaanat ilmar'atu, buu yidhi, marka haweeneydu haddii ay tahay muctadatan tu ka ciddo tirsanaysa min wafaatin, ninkeedii oo geeriyooday hadday ka ciddo tirsanayso, oo ciddada ay ku jirtaa sababteedu tahay cid wafaat, bisababi wafaati zawjiha ayay tahay ciddada ay ku jirtahay. Marka waxaa la yidhi wajabat fii xaqihaa, waxa waajib ku noqonaya haweeneydaas alaxkaamu taaliya, xukumyaashan soo socda, xukumyadan soo socda ayaa haweeneydii ninkeedu ka dhintay ku waajiba. Kow, alixdaadu cala azawj, inay muujiso murugo ay u murugoonayso ninkeeda iyo waxa loo yaqaano agasha ama asayda. Asay sow maaha? Asay baa la ydhaha mise si qaladaan u leeyahay tolo? Wakaa asay ama agasha ama gambada, gambadii bay sidaa iyo maxay wax saasaa jira moogtahay. Marka adigu agasha iyo asaydaa ugu weyn baan u malay oo loo kala yaqaana haa manaadiqda iyada oo laga dhaqaaqaya yacni. Marka haweeneydaas ninkeedii dhintay waxaa waajib ku noqonaya markaas waxaa aan ku magacawnay agasha. Dayib, muxuu yahay, maxay tahay marka agashu ama haweeneyda agasha sidaayey, sidee bay u yani muuqaalkeeda iyo labiskeeda iyo muxuu ahaa taxarukaadkeeda iyo dhaqdhaqaaqeedu siduu noqonaya? Waxaa la yidhi bian tamtanica, waa inay ka joogsato can madaahiri ziinati watiib, wax alla wax qurux iyo caraf ama is-udgoonayn, labadaa waa inay meel iska dhigta baa la yidhi oo aanay ka agdhowaanin. Waxa muddaduna dee dabcan waa muddadii 4 ashhurin wa cashrantii, 4tii bilood iyo 10kii maalmood weeyaan. Falaa talbisu, xidhan maysa haweeneydaasi thiyaaban, dhar daata alwaanin zaahiya, oo midabo qurux badan leh, midabo dhaldhalaalaya oo soo jiidanaya indhaha, xidhan mayso. Ma arkaysaa? Walaa taktaxilu, indha kuulan mayso amba indha kuxulan mayso. Walaa tastacmilu, isticmaali maysa haweeneydu shay-an, wax oo min alasbaaq, waxaani ay dhabannada iska marmariyaan dumarku, muxuu ahaa magaciisi, meekabyaal iyo howlahaas, sibaaqyaashaas taaban mayso, isticmaali mayso. Walaa tatasayanu bishayin, isku qurxin mayso oo xidhan mayso wax min alxuliyi, dahab iyo wixii la halmaalo ah ay haweenku isku qurxiyaan. Waxaasi dahaban aw fida, dahab iyo lacag midkuu doonaba ha ahaadee, ha yacni waxyaabaha ka samaysan ama dahabka ama lacagta, ha aw ghayrihima, ama wax wixii lamida oo la isku qurxiyo oo dee diamondkii kaba sii qaalisanaa iyo waxaana hadalkiisaba daa iyaga. Fa in facalat shay-an min dalika, waxaa ka mid ah haddii ay samayso iyadoo oo og, garanaysa xaaladday ku jirto, og waxaan inay ka xaaraan tahay, iyadoo oo og hadday arrintaa ku kacdo, fa hiya aathima, waa dembiiley, dembi bay gashay, dembi ayay ku dhacday.
Maxaa u daliila marka? Wa daliilu dalika qowlu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, hadalka nabiga ayaa u daliila ama xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam oo uu yidhi: laa yaxilu, xalaalu ma aha, liimra'atin haweeney tu'minu rumaynaysa billaahi Eebe iyo walyowmi alaakhir maalinta dambe, an tuxidda calaa mayitin, meyit qof ka dhintay inay isku basaasiso ama u murugooto. Ha, yacni murugada wixii qalbiga waa halkiisa, laakiin aragga wixii la arkaya dadku arki karayaan baa la sheegaya. Calaa meytin fowqa halaati layaalin, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen wax ka badan inay qof qaraabadeeda ah, ilmaheeda noqotaya, walaalkeed noqotaya, hooyadeed, aabaheed, waxaasoo dhan 3 maalmood wax ka badan inay u murugooto ma aha baa la yidhi. Yacni ay isku xidaad u samaysa xidaad. Murugada kale waa halkeeda oo dee way iska socon kartaa, laakiin wixii dhar iyo wixii loo diiday yacni ee madharka ku saabsanaa baa laga hadlaya. Ilaa calaa zawji, nin mooye, 4 ashhurin wa 10, isaga 4 bilood iyo 10 maalmood ayay arrintaas u samayn baa la yidhi. Oo arrintaas oo aan sheegnay xagga hore, xaggii horena aan ku soo sheegnay xikmadaha qaar ka mida aan soo sheegnay. Ha, xikmadda ugu weyna ay tahay arrinta cabudiya oo saas ayaa shareecaddii islaamku ay u jidaysay ama ay amartay haweenaydii inay iltizaamtana weeyaan. Waxyaabaha qaarkood waay maxaa kan bilow aabaheed bayba ninka ka jecel, maxaa meelo badan falsafooyin badan baa dhici karta, gaar ahaan imika oo lala galaa, ma og tahay, oo maxaa dhacay oo muxuu ahaa dadkan ay jeceshahay qaraabadeeda ah 3 cisho loo yidhi, odaygana ilaa iyo intaa oo dhan loo saaray. Howlo badan oo muxuu ahaa dadyow badan oo islaamka farta ku fiiqaana ay meelo badan oo farta ku fiiqaan ama ay ka duraan ayay tahay, ay isku una maleeyaan inay u hiilinayaan dumarka ama waxa weeyaan ay yani waxa weeyaan wax ka maqan u sheegayaan oo kale. Marka waxa weeye haweeneydaasi 4 bilood iyo 10-kaa cisho ayaa la yidhi kolkuu qofkan ka dhintay, kolkuu odaygeedii yahay. Ayib, waxaa jira marka waxyaabaha ka xaaraamta ah ee aan sheegnay oo ay ziinada wax kasta oo la isku qurxiyo, ma garanaysaa, qurux ahaan loo isticmaalo ayay iska daynaysaa wakhtigaas isaga ah ee ama 3da cishaa ama 4ta bilood iyo 10-ka cishaa ayay iska, ma garan, ay iska ilaalinaysaa. Ayib, waxa weeye xadiis kale oo arrintaa ka warramaya ayaa isagana waxa uu leeyahay: dalla hada alxadiis, ama xadiiskani horta waxyaabaha laga qaadanaya ama laga faa'iidaysanayo ayaan wax ka tilmaamayna horta. Dalla hada alxadiid, xadiiskaasi wuxuuna tusay calaa xurmati ixdaadi almar'a, haweeneydu inay isku basaasiso ama ay yacni muujiso murugtaas iyo madaahirtaas sidaas ay u muuqanayso ama u dhaqmayso, calaa khayri zawj, ninkeeda waxaanan ahayn inay samayso, wa wujuubiha calaa zawji 4 ashhurin wa 10 ayaam, ninkeeda in ay 4-taa bilood iyo 10-kaa cisho ahaanayso. Warakhasa, waxa u ruqseeyey oo loo ogolaaday haweeneyda, ama warakhasa sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu u ruqseeyey fii idhaari alxusni, xusniga iyo murugta in ay ka muuqan karto oo ay muujiso. Wa amara bitacziyati, tacziyana waa uu faray khilaala 3 ayaam, 3 maalmood gudahood faqad, lianna nufuusa, naftu, laa tastadiicu, ma karto, fiiha, saddexdaa cisho dhexdood, asabra, inay ka sabirto ama ay sabirto, wa ikhfaa alxusni, iyo inay ay qariso murugta iyo dhibta ku dhacday iyo musiibada ku dhacday, liannaha musiibatu lmowt ayuu qur-aankeenuba ku tilmaamay inuu mowtku yahay masiibo, ma garanaysa. Marka masiibadaa dhacday ayaa laba loo kala qaaday oo odaygiina xeerkaas gaara marka uu dhinto, dadkii kalena intaas ayaa maaragtay lagu koobay. Tacsidiina saddexdaa cishaa la yidhi, oo hadduu qof dhinto dee saddexdaa cisho ayaa sharciyan in la istacsiyeeyo oo loo tacsiyeeyo dadkii laga dhintay, shareecaddeenu ay noo jidaysay, ilaa inuu baa la yidhi qofku uu meel ku maqan yahay oo qof geeridaas meesha ay ka dhacday au yimaado saddexdaa cisho kadib, waa loo ogolyahay marka inuu isaga, maadaama uuna joogin meesha, mar alle marka uu yimaado inuu dee u tacsiyeeyo, ma garanaysa. Waxa dadka meesha jooga ee iyagu meesha ay geerida ay ka dhacday loogu diidan yahay saddexdaa cisho kadib in wax weyn soo xasuusintaa badan iyo inay mar walba ay kusoo kiciyaan Qofkii ay dhibtaasi ku dhacday ay mar walba lasoo xasuusiyo. Taasaa muxuu ahaay loo diidan yahay wax 3 cisho ka badan istacsiyeynta. Rawa Albukhaariyu baab alxayd, baab altiibu lilmar'ati cinda gusliha min almaxiid, raqamka xadiiskuna uu yahay 307. Muslimna wuxuu baabuljanaa-is buu kusoo saaray, baabu nahyi nisaa can itibaaci aljanaa'is, raqamka xadiiskuna uu intaas yahay. Can Umu Cadiya Alansaariya radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kunnaa waxaan ahayn, bay tidhi saxaabiyaddaasi, nunhaa kuwa laga reebo oo loo diido haa an nuxidda, inaan isku yani aan isku basaasino ama aan xidaad samayno, xidaad calaa mayitin, meyit, fawqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjin, nin mooye, ninkeena mooyaane. Isaga waxaa lanoo fasaxay ama lana amray lana farayba 4 ashhurin wa cashra. Walaa naktaxil, inaanan indha kuulanin ama aan indha kuxul marsanin, walaa natatayaba, aan tiibna marsanin, udgoon iyo waxaas iyo wax la qiijista iyo waxaas oo dhan ee udgoonka keena, wuxuu doona ha noqdo waxaasi, ama wax liquid la marsada sida cadarka, ama wax muxuu ahaye wax la shito, uunsiga oo kale iyo. Walaa nalbisu thawban masbuuqan, inaanan xidhanina maro ee la sibaaqeeyey ha oo yacni leh midabo ha oo loogu talagalay in la isku qurxiyo ama lagu labisto oo labis qurux loo xidho, ilaa thawba casbin, thawba casbidaa mooyaane. Casbida waxay tahay waan arkaynaa. Waqad rakhasa lanaa cinda duhri, waxa uu noo ruqseeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam markaan dahaaro qaadanayno, xayd ka dahaaro qaadanayno, ida iqtasalad ixdaana, midkay markay ka maydhanayso, min maxiidiha, caadada markay ka maydhanayso, fii nubdatin min kusti adfaar, in yar oo kusti adfaar la yidhaahdo inaan isticmaalno oon muxuu ahaa ay dee si fiican meesha dahaaro iyo eriyadaas waxoogaa in udgooni iyo waxaas muxuu ahaa aan u isticmaalno. Wa kunaa nunha, waa lanoo diidi jiray ama waa lanaga reebi jiray can itibaaci aljanaa'is. Dhowrkaas wax ayay muxuu ahaa ay sheegtay haweeneydaasi oo waxyaabaha markaa haweeneyda laga dhintay iyo xaalado kale oo aanan dhimashadaba ku saabsanayno inay haweenku janaasada raacaan, oo iyaduna muxuu ahaa baababkeeda aan ku arki doono ama aan hore ugu soo aragnay. Dabcan baabuljanais wuxuu ahaa, wuxuu ku jiray salaada ayuu ku jiray, baabkii salaada. Thawban masbuuqan baa lagu yidhi oo mima yucaddu libsuhu ziinatan fi lcaada, waa dharka caadi ahaan lagu tiriyo dharka dhar qurux loo xidho, labis lagu labisto oo laysku qurxiyo oo muxuaha qurux dartii loo xidho. Thawba casbintuna waxay ka dhigan tahay nooc min athiyaab, waa nooc dharka uun ka mid aho muxuu aha isagu ha dee aanan indha soo jiidasho iyo qurux iyo saas aan lahaynoo iska hu ahaanun loo xidho isagu ma arki. Ayib, ha kaasoo tushadu khuyuuduhaa wa tusbaqu qabla nasjiha, waa duno la isku muxuu ahaye waxaan duntan laga sameeyo masalan dee ama funaanadaha ama waxoogaa dharka gacanta lagu sameeyo oo kale, iyo adugu waa dhar aan saas quruxii waxaa loogu talagelina, iska uun astur iyo dhaxanka xidhasho iyo wax caynkaas oo keliya haati uun ah weeyaan taa oo thawba casbigu ya waa shiid uundhe, shiidka dumarka inoo xidhaan oo kale maash, shiidkaba qaar baa malaha dhaldhalaale dee waa tahay. Nubdadu waxay ka dhigan tahay qidca sagiira, in yar oo muxuu ahaaye dee muxuu ahaa unsi oo kale ah ama wax yaroo la ismariye ah. Kusta adfaarkuna nooc min atiib, waa nooc diib uuna udgoon uuna wey. Waayahay, arrimahan haweenka loo diiday u fiirso marka. Kuxul baa loo diiday, dhar horta isaga waad garatay, indha kuxul baa loo diiday, indha kuul. Waaya, waxaa loo diiday cadar iyo wixii uun udgoon keenayay. Dharka noocyadiisa xaragadana waa loo diiday. Waxaa jirta marka kuxusha malaha noocyo waxaa jira oo xanuuno indhaha ku dhaca dawo u ah, ma garanaysa? Marka haweeney ayay waxyaaba caynkaasi ku dhaceen, markaasaa nabigu u ruqseeyey. Marka wixii daruura keento ee ama dawannimo ah ama si kale ah waa loo ruqseeyey baa la yidhi.
Cinda daruura bas. Ayib, marka waa wixii ugu horreeyey ee waajib ku ahaa haweeneyda laga dhintay. Arrintaas ma caddahay? Ta labaad, yajibu calayha mulaasamatu beytiha aladii tactadu fiih. Haweeneydan laga dhintay waxaa waajib ku ah inay laasimto oy ku ciddo tirsato ama ku ciddo baxdo gurigii ninkeedu kaga dhintay. Falaa takhruju ilaa lixaaja, baahi aan laga maarmayn maahine inay ka baxda lama rabo oy meel kala tegto. Kalatii dakarnaaha binisbati lilmuctadati min aalaaq. Ha duruufo gaarahi waxa ay keenaan waa halkeed, laakiin waxa weeyaan inay gurigeeda ku ciddo tirsato oy ku ciddo baxdo weeye. Arrintaa iyadiihi waxa weeyaan waa inay gurigeeda ku ciddo tirsato gurigii lagaga dhintay oo aanay meel kale tegi karin. Waa sida muxuu ahaaye jumhuuru alculamaa bima fiihim alaima, a'imat alarbac ay qabaan, afarta imaam ee afarta madhabood iyo culimada badankeeda iyo saxaabadii iyo ilaa iyo muxuu ah waxoogaa maaragtay arrinta Sayida Caaisha iyo Cabdillahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma ayaa waxa ay yidhaahdeen mayane ee haweenaydu meel gaara inay fadhido si gaara wax u tilmaamay ma jiri. Waxa weeyaan meel kasta oo faamiligoodii waa u tegi kartaa, meel kale way ku ciddo tirsan kartaa. Laakiin waxa weeyaan hawl arrintaa kolkii aad loo dabagalay ee muxuu ahaayey gaar ahaan muxuu ahaa Ibn Qayim oo kale uu dabagalay, waxa uu yidhi muxuu ahaa waxa weeyi arrinta raajixi ahi waa arrintan oo ah inay haweeneydu meesheeda joogayso ilaa inay duruuf keenta inay ka baxdo oy meel kale ku ciddo tirsata keenta mooyaane. Ayib, waxaa la yidhi haddaba rawa Tirmidiyu aalaaq baab ayna tactadu lmutawafa canha zawjuha raqam kida. Abu Daawuudna isaguna sunankiisa waxa uu baabu talaaq ku soo wariyey fi lmutawafa canha tantaqilu inay muxuuha meel kale u guuri karta in kale. Wa kayruhuma can Zaynab bintu Kacbin ibnu Cujra ana Alfurayca binti Malik ibni Sinaan wa hiya ukhtu Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu akhbaratha inay u warantay gabadhaasi annaha jaa'at rasuula Allahi sal alla alay slam, nabigiiba u imatay, tas'aluhu iyadoo weydiinaysa an tarjica ilaa ahliha fii Bani Khudra, inay u noqoto gurigii ama xaafadii reerkooda ee faamiligeeda aabaheed iyo xaafadahoodii. Wa ana zawjuha zawjkeedii ha annaha jaa'at rasuula Allahi tas'aluhu an tarjica ilaa ahliha fii Bani Khudra wa ana zawjaha ninkeedii kharaja, yani kana waa reasonka maxaan ku idhahdaa ay rabto inay ugu noolaato gurigii ehelkeeda. Zawjkeedii kharaja fii talabi acbudin lahu abiqu, odaygeedii wuxuu ka daba tegey addoommo ka fallaagoobo iskaga tegey ayuu ka daba tegey. Kolkuu dee isaguba wuxuu ka doonaya mooyaane niman idil oo muxuu ahaaye addoonnimo ka cararay wey moog tahay. Mar alla markii ay arkeen odaygii way qabteenoo qoortay hor dhigeen, wayna iska socdeen. Ma garan ha rag rag dhalaydha buu yidhi xaajigaas, ma garan, way iska socdeen. Dee haweeneydii ayaa u timid dee nebigu, waxay tidhi odaygaygii sidaasaa ku dhacday, ma garan, niman buu ka daba tego, nimankiina qoortay u dheereeyeen oo waa kaas. Dee xaafaddii aabbaha iyo meelahaygaa ma iska tegi karaa? Waa u idmee nebigu alayh isalaatu wasalaam wahladii hore ama kolkuu dhegaystay, haa buu yidhi. Sidaa hadday uga sii baxayso ay u sii socoto ayuu maxaa soo celiya, soo celiya gabadhii yidhi, ama isagaaba u dhawaaqa ama cid u dhawaaqdu u diray oo waa lasoo horta maxaa tidhi buu yidhi, bal ku soo celi warkii waa ugu soo celisay. Wuxuu yidhi maya, gurigaagii aw ninkaagii kaaga dhintay yaad fadhiyaysaa maarka waayahay. Marka waxay tidhi saasuu meeshaa u tegey, uu ka daba tegey nimankii, markuu u tegeyna saasay u dileen. Qaalad waxay tidhi fasa'altu rasuula Allahi sal lla sl, nabigii baan weydiiyey an arjaca ilaa ahli, inaan ehelkaygii u noqdo ayaa nabiga weydiiyey. Fa ina zawjii lam yatruk lii maskanan yamlikuhu, guriga uu isagu leeyahay iigama tegin, walaa nafaqa, biilla iigama tegin. Qaalad waxay tidhi faqaala rasul lah sal ly sl, nabigu wuxuu yidhi markii hore nacam haa. Qaalad waxay tidhi fansaraftu waan noqday, xataa idaa kuntu fi lxujrati Aw fi lmasjidi, markaan waxoogaa ka dhaqaaqayn ama masaajidka sii dhex socdo ama aan dhaafay oon ilaa iyo maqsina dhinaca ku hayay masaajidka aan sii dhex socdo, ayaa naadaani rasuulullahi sal ly sl, nabiga uu ii dhawaaqay oo amara biya fa nuudiitu lahu, ama waa la iigu soo yeedhay oo anigii baa la ii yeedhay oo nabigi waa ku raba la yidhi mar labaad. Faqaala kayfa qulti, maxaa tidhi horta buu yidhi. Qaalad waxay tidhi faradadtu calayhi alqisa, qisadii baan ugu soo celiyey ama warkii baan ugu soo celiyey, allatii dakartu lahu min sha zawji, ninkaygii xaaladii qabsatay. Qaala wuxuu ihi umkuthii fii beytiki xataa yabluqa alkitaabu ajalah, gurigii lagaaga dhintay baad fadhiyaysaa ilaa iyo waktigii laguu qabtay ee laguu madaleeyay au gaadhayo oo ah 4tii bilood iyo 10kii cisho. Qaalad waxay tidhi factadadtu fiihi, waan fadhiyo on ku ciddo tirsaday 4 ashhurin wa cashran, 4tii bilood iyo 10kii casho. Qaalad waxay tidhi falamaa kaana Cuthmaanu radia allaahu canhu, wakhtigii Sayidna Cusmaan oo khaliifada ahaa ayaa xaalad noocaas oo kale ihi dhacday. Markaa arsala ilaya, wuu ii soo diray, fariin buu ii soo diray. Fasa'alanii, uu weydiiyey, can daalika, arrintii buu i weydiiyey. Fa akhbartuhu, waan uga warramay. Faatabacahu waqadaa fiih waqadaa bihi, arrintiibuu raacay Sayidna Cuthmaanna, uuna ku xakumay, ku kala xakumay dadkii sidaas. Oo haweenkii wuxuu yidhi guriga la idinkaga dhintay baad fadhiyaysaan, meel kale u bixi maysaan. Dabcan wixii daruura keento daruurada qadarkeedaa la eegi oo taas waa baab kale, laakiin wax walba markay caadi yihiin gurigeedaasay fadhiyaysaa haweenaydii, ku ciddo tirsanaysaa. Haweenaydani gurina la iigama tegin bay tidhi, wax oo masaariifna la iigama tegin. Kolley uun dee arrintii si unbaa loo xaliyo, ahelkeedii halkaa inay ku masruufaan noqotaya iyo masruuf kale oo meel kale yaalla noqotayaba, kolley halkii ay joog la yidhi inay ku noolaan karto oo meeshaa ay joogi karto uyuunbaa, maxaan ku idhahdaa, dee xaaladdu muxuu ahaa ay qisadu sheegaysaa. Waxa kale oo jiray waktigii dagaalkii Uxud, saxaabo dhan waa kii la laayey. Saxaabo aad u fara badan ayaa meeshii lagu laayey oo ilaa iyo 70 in la dilay baan ognahay. 70kaasi dee dumar bay ka wada tegeen. Dumarkii nabiga alayh salatu wasalaam waa u yimaadeen oo waxay idhahdeen nebi allow, dee waan caajisnay oo saan guriga unu joognay ma garan ee midka iyo meelaha ma iska tegi kartaayoo saaxiibadaheeda iyo meelaha ma iska soo sheekaysan kartaayoo waxoogaa maaragtay iyo habeenkii meelaha ma soo waariyi kartaa? Wuxuu uhi nabigu alayh salatu wasalaam waad tegi kartaan, waanad soo waariyi kartaan, saaxiibadihiin waad u tegi kartaan, laakiin markay hurdo gaadho meeshiinii kusoo noqda. Hurdo marka la gaadho gurigiini guri aan ahayn ha baryina. Taasuu ku yidhi uu ku dardaaray nabigu alayh salatu wasalaam. Marka guriga joogiddu waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u adag weeyaan inay guriga joogaani haweenta ee ciddada tirsanaysaa. Waa ta amaa maa yatasawaruhu halkan dhaqamo iyo caadaad aanan waxba shaqo ku lahayn islaamka ayaa jiro oo dadka qaarkood marka laga dhinto ay sameeyaan. Meelo Afrikadeenna ka mid ah oo jaarasheenna iyo meelaha haddii Alla kuu roon yahay carabaha qaar ka mid ah oo dowlado ka mid ah iyo ayaa waxa weeyaan markay cidi ka dhimato dhar madow inta loo soo xidho oo dumar lasoo kireeyo ayaa la dhahdaa ooyo oo de maanta dhan yuuda haya halkaas oo weyne iyo haa dee taas cid baaba tiraa gaare. Haddii Alla kuu roon yahay kuwo iyaguna carabi maanta dhan dhabanada iska garaacayaan oo dharka isku dul jeexjeexayaan oo mid walba waa intaad kharash siisay hadda ooyo ogow, mid walba intay qaadato ayay yuuda haynaysaa oo markaasaa lilmo iska keen iyo maxay iska keen iyo ilaan waxaanad haa cid aanad waxba kaa gelin oo ooyeysa ilan oohin kaama imanaysa mogta. Marka waa inay wax walba sameeyaanoo dee waxa weeyaan ta ugu qaylo dheer dee way ugu lacag badan tahay, ma garanaysaa? Ta muxuu ahaa ugu ammaan badan ninkan dhintay, ta ugu ammaan badan alla kaayoo kale alla maxaygan oo kaleda haysa waa waxoogaa maaragtay way ka kharash badan tahay tan kale ee haa way maxaad nooga tagtay hays yaa adigoo kale arkay isagoo kale imeeyo dhadhadhadha halkaas. Marka waxaas hugaa gaarkee la xidhanayo kuwa noocaa samaynaya iyo xataa kuwan iyaga laga dhintay ee baabuljanais baa dee dabcan kusoo aragnay laga dhintay ee qofkoodii dhintay inay waxaa laga nahiyay inay dhabanada garaacaan, inay dhar isku dul jeexjeexaan, inay ammaanaan qofkii ka dhintay, inay muxuu ahay waxyaabahaas oo dhan ay sameeyaan. Arrimahaas marka laga hadlayna waxaa lasoo qaataa yani islaamku siduu u bedelay dhaqanka jaahiliga markii ay ahaayeen carabtu iyo muxuu ahaa ay markii islaamka ay qaateen. Haweene la odhan jiray Khansaa. Khansaa ma garanaysa? Iyada oo waktigay jaahiliga ahayd walaalkeed baa la dilo, nin dee dagaalyahan oo musiibo oo la wada yaqaanay ahaa, Sakhr la ydhaa. Marka waxa weeyaan waxay u ooyeysaa la yidhi sanad dhan iyay u ooyeysay oo inta shicir ay tirisay kitaaba laga qoraya ee Sakhar oo kale yaa arkay, ma Sakhar oo kalea jiray halkaa maanta dhan ay habeen iyo maalin saa ugu ooyi jirtay. Markii ay muslintayna wiilasheedii oo afar ayaa lagu wada dilay dagaalkii Qaadisiya ee Furus lala dagaalamayay, ma garan. Markaasay tidhi waxa Ilaaha waxa mahadla igu sharfay inay shahaado qaateen oo istishaadeen, bas alxamdulilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saas markaa iimaanka iyo rumayntaas iyo dee iimaan la'aanta iyo jaahilnimada waxa u dhexeeyaay waa labadaas. Kan wuxuu garanayaa qadarkii inuuna waxba ka qaban karin hadduu maanta dhan ay oydo ama maanta dhan ay dhabanada garaacdo ama maanta dhan ay wax alla waxay samayn kartahay oonan ahayn nafteedana inay dhibtay, inay ajar weyday, inay haddii Alla kuu roon yahay ay meydkiina ay dhibaato ku tahay arrintaasi, especially haddii meydku sida odayaasha qaarkood laga sheegaya intuu dumarkii au qabay soo ururiya na horta anu waaga haddaan naga horeeyo waagaan dhinta bal mid wallahi si aad iigu ooyi lahayd bal sheeg buu idhaa layidhi. Waa oday jaahila ma ogtahay, ma garan. Markaas dee midiba wax dee ammaan iyo maxay iyo huhaadi. Marka hadday alaab au kaga tegay ay tahay oo kolkaan dhintay waa dee in si fiican la ii ammaano au idhaahdo oo si fiican ad iigu oydiin au idhaahdo, taasi waxa weeyaan qabrigay kaga daba tagtaayo qabrigay naar ku noqotaa baa la yidhi taas. Marka waa arrimo jaahiliya oo diinteennu ay halkaa dhigtay oo la inaga nahiyey. Ayib, marka waxaa la yidhi ama maa yatasawaruhu kathiiru min alcawaam, waxyaabaha ay dad badan oo jaahiliinaha ay tasawuranayaan ama ay maskaxda ku hayaan oo min annahu laa yajuuzu lilmuctadati an tukalima axadan, inay cid la hadasho, inay cid la hadasho oy meeshaa un saa u joogto, ma garan. Wa ana axada min annaasi laa yajuusu an yasmaca sawtaha, hadalkeeda in la maqlo, falaa asla lahu, asal au leeyahay ma jirto. Wa inamaa xukmuhu athnaa'a alciddati wa khaarij alciddati sawa. Haweeneydaa in wax la weydiiyo, inay dadka la hadasho, in lala hadlo, inay wax iibiso, inay shaqa daruura hadday u geyso ay waxeeda wadato, haweeneydaa ciddada tirsanaysa wax alla wax muxuu ay kaga duwan tahay ma laha kuwa kale ee ay caadiga ah markaas, yani waktiga kale ee aynan ku jirin cidda tirsasho iyo dhimasho la'aan iyo marka ay tahay ay cidi ka dhimanin iyo marka ay arrintan ku jirto wax alla wax farqiyahoo u dhexeeya ma jiro. Waa anagii maalintii hore sheegnayoo haweeneydu waktigii jaahiligii marka uu ka dhinta ninkeedu meel yaroo xunoo kuukh yar, kuukh ama buul yar oo gooniha loo dhisayo buulkaabay geli jirtaa layidhi. Sanad bay meeshaa ku jiri jirtay, ayna maydhanayn, ayna wax ismarinaynin, ayna wax magaranaysa. Markuu sanadku dhammaadaa loo keeni jiraa la dameer ama neef ari ah ama neef orgi ah, markaasaa neefkaabay faras sida faraska oo kale u fuuli jirtaa layidhi. Wax dee uga jeedan garan mayne, neefka ay fuushaay haaliban uu dhiman jiraa layidhi, urteeda iyo waxa ka baxaya uunbuu neefkaas kamaba soo hadhayn lay. Markaasay waxa weeyaan dee ay wax xidhanayso, soo maydhanayso maxay oo ma garanaysa ayay soo ayay muxuu ahaa. Waayahay, khulaasa fi axkaam alcidda. Gabagabadii mawduucan oo xoogaa nala dheeraaday waxaan kusoo khulaasaynaynaa siyaabahan soo socda. Walxaasil, xaasilku ana jamiica anwaaci alcidda takhdacu liqadrin mushtarakin min alxukmi. Ciddadaasi noocyadeeda oo dhani qayba ka dhexeeya ayaa jiroy wadaagaan. Xurmatu alkhuruuji min almaskan, inay gurigii ama haweeneyda lagu furay ama waxa weyan lagaga dhintay ay ka baxdaay waa xaaraan, alladii tactadu fiihi almar'atu ila lixaaja, baahi mooyaane. Uma takhtasu almuctadatu bilwafaati bixukmin mustaqilin, haweeneydan laga dhintay xukum gaara ayaa ay la sii dheertahay kuwa kale, wahuwa wujuubu lixdaadi cala azawj, inay ixdaadka iyo waxyaabaha ka mamnuuca haweeneyda laga dhintay ee 4-taa bilood iyo 10-kaa cisho ayay la dheer tahay kuwii kale ee tii kale la furay. Wadalika bian tamtanica min aiibi waziinati calaa naxwi ma qadamna, inay iska dayso oo ayna ka agdhowaanin tiib iyo qurux iyo isqurxin iyo waxaas. Kamaa takhtasu almuctadatu bialaaq alrajci mutlaqan, kamaa takhtasu almuctadatu bialaaqi alrajciyi mutlaqan wa talaaqi albaa'in in kaanat xaamilan biwujuubi almaskan wa jamiici anwaaci nafaqa. Haweeneydii la furay ee iyadu ku jirtay ciddo rajciya ku jirtay, cidda baa'in iyo ciddat baa'in iyo cidda rajca ayaa jirta, ama baa'in baynuuna kubra iyo baa'in baynuuna suqra.
Baynuunada lama gaadhin weli, ciddadii bay weli ku jiraan. Yani baynuunadu waa markay ka baxda weeyaan, yaa baanat la yidhahdaa, way ka baxday. Marka haweeneydan cidda rajciyada ku jirtaay waxa waajib u ah oy xaq ugu leedahay ninkeeda guriga iyo masruufkaba. Haweeneydan iyada sheekadeedu dhammaatay ee waxba iskugu hadhin ninka, waxay xaq ugu leedahay maxay? Sakan, guri. Maarke haddii ay uur leedahay wey, haddii ay uur leedahay, wa jamiici anwaaci nafaqat laha, iyo masaariif oo dhan. Marka haweeneydii la furay hadday tahay rajca tahay oo lasoo ceshan karayo, wax walba way ku leedahay ninka ilaa intay ciddadaasi dhammaanaysa ama aysa soo ceshanayaan. Haweeneydii cidda sheekadeedu ay dhammaatay ee tii dalaaqdii u dambaysay la furay, waxay leedahay haddii ay uur leedahay unbay ninka wax ku leedahay, haddaanay uur leedahay waxba kuma le. Marka arrintaa iyada ah waa culimmadu way ku yaro kala gedisan yihiin. Imaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi haweeneydani ama tu laga dhintay ha ahaato, ama tu muxuu ahaaye la furay oo rajca ha ahaato, ama tu tii ugu dambaysay ku jirto oo ay ninkii u kala dhamaatay ha ahaatee, guri iyo masruuf labadaba way ku leedahay ninkii. Xaaladahaas muxuu ahaa, xaaladdaas marka aad eegto oo ah ra'yiga Imaam Abu Xaniifa, waxaad moodaa in muxuu ahaa ay awaaqica iyo muxuu ahaa u yara dhow yahay sida muxuu ahaa ay arrintaas in loo furdaamiyo ah inuu u dhow yahay, lianno waxaa laga yaabaa haweeneydan la furay inaanay meel kaloo ay ku tiirsataaba aanay jirin. Marka la yidhaahdo khalaas waa noo kala dhamaatay, marka iguma lihid masruuf, waxa weeyaan adigu isdabar ama amaah bay kugu ahaanaysaa ama waxa weeyaan dee waa dhibaato wey. Marka haddii ay qof dee xoolala tahay waa halkeeda, laakiin haddii aanay waxba lahayn arrintaas madhabka Xanafiga ayaa muxuu ahaa wusca ayaa jirta. Markaas Imaam Axmed waaba ka soo horjeedaa, midna male buu yidhi, moogtahay haddii haweeneydu ay uur lahayn oo la furay oy tahay tii ay u kala dhamaatay ninkeeda, waxbaba kuma le ninka, walaa sakan walaa shay, ha waxay ku jirtana kiraa laga qaadi. Waa tahay Imaam Maalik iyo Shaafici sakan bay leedahay bay yidhaahdeen, oo iyadu guriga meeshii ay joogtay ayay ciddadeeda ku dhammaysanaysaa.
Laakiin sheekh, afartaa bilood baa laga hadlayaa iyo 10-ka cisho.
Maya, tan waa tii la furay ee saddexda xayd ama saddexda duhri tirsanaysay weji. Kamaa takhtasu almuctadatu bialaaqi ha وتختص المعتدة بالطلاق البائن إن لم تكن حاملا بوجوب المسكن فقط دون سائر أنواع النفقات. Marka waa madhabka Maalik iyo Imaam Shaafici ay qabaan oo ah inay guri ku leedahay ninka, laakiin wax kale aanay ku lahayn weeye. Khaatima, nakhtimu hada albaxth bibayaani amrin haam. Waay amarkan ama mawduucan oo ciddada cidda tirsashada ah waxaan kusoo gabagabaynaynaa ama aan kusoo gunaanadaynaa sidan soo socota buu ihi: alaa wahuwa xurmatu ixdaadi annisaa, haweenku inay ixdaad iyo agal iyo waxaa u qaadaan calaa man cada zawji min aqaaribihina, cidan ninkooda ahayn, nisaa'an wa dhukuuran, haween ha ahaadaan cidda qaraabada ahe ka dhimatay ama cid oo raga waxay doonaanba ha ahaadaan, inaanay u qaadi karin muxuu ahaa agal u qaadi karin. Wahiya ixdaadun bashic, wahuwa ixdaadun, waa ti aan haddeer sheegayna dhaqamadii kharibnaa sheegayna. Wahuwa ixdaadun bashic, waa agal ama isbasaasin ama ismurugeyn muxuu ahaa xun oo yatakhidu shaklan min ashkaali aljaahiliyati alcatiiqa, oo qaata shakligii iyo suuraddii iyo siday ahaan jirtay jaahiliyaddu, xaythu talzamu almar'atu, meel ay haweeneydu isku waajibiso, allatii tuufiya lahaa qariibun aw qariibatun, qof raga ama qof dumara oo ka dhintay haweeneydaas waxay isku waajibisay saabaa la yidhi, waa kolkay dhaqanka xun ay xaggiisa ka socoto ee libsa sawaad, wax madowina xidhato, oo maa yushbihu ama wax lamida dhar loo yaqaano murugada iyo qofka in laga dhintay lagu yaqaano ayay xidhanaysaa, iclaanan can xusniha, iyadoo ogeysiinaysa oo dadka u sheegaysa, yani in lagu garto uga jeeda, can xusniha murugo. Wa tatajanabu, waxay ka fogaanay haweeneydaasi baa la yidhi xuduura alamaakin alcaama, meelahay ummaduhu iskugu yimaadiin ee wax lagu waxay doonaba ha ahaatee iyay ka fogaani oo si loo yidhaahdo waa murugaysan tahay. Waadhuhuuri fii mawaasimi alafraaxi wa munaasabaatiha, iyo meelaha lagu farxa iyo waxaasoo dhan bay ka fogaataa baa la yidhi. Bimacnaa waa saddexdii cisho kadib baa la sheegaya, 3 cisho waa loo ogol yahay, Ciddaanan odaygeeda ahayn 3 cisho waa loo ogolyahay. Saddexdii cisho kadib ayay hawshii wadaa un, ma garanaysaa? Wa tadallu calaa daalika caaman, ha sanad dhan bay sidaa ahaan baa layidhi dumarka qaarkood, ow yaziida, ma wax ka badanba. Wa rubamaa kaanat nafsuha khilaala akthar alcaam laa tandawi calaa ayi xusnin aw karbin walaakinaha tatasanac. Waxaa la yidhi wa rubamaa kaanat nafsuha khilaala akthar alcaam, sanadka badankiisa waxaaba laga yaabaa inay shaqadan murugadan iyo waxaas waxba waxoogaa istusawn ay ka tahay, oo ma iyadu hebel dhintay baa si aan lagu odhan, ma iyadu hebel dhintay ama heblaayo dhimatay ayay sidan tahay oo sidan u farxaysaa iyo dadku ku odhanayaan wax caynkaas, nooc min al istustus iyo wax saasa ayay u samaynaysaa baa la yidhi. Markaa sanadka badankiisaba inay Xusni iyo waxaa ku jirine, laakiin ay u samaynayso uun tasanuc iyo istus amaama absaari innaas, dadku ha ku arkaan keliya haati. Wa tatakalafuhu, wayna iska keenaysaa iska doodoonis. Wa tatabaaha bihi amaamahum, dadka hortooday ugu ku faanaysaa oy leedahay, haa aniga de waxba ma qosol baa ii bannaan, aniga ma waxaanaan dee samayn kara, aniga sow hebel ma waayin, sow heblaaye ma waayin, waxaasay maxaan ku idhaha dhura ilaa iyo sanad, ma garanaysa? Waa dee qadarka qof aanan rumaysnayn ama aan yani aanan dee aan qadarinaynin wixii Ilaahay keenay in muxuu aha sidiisa loo aqbala. Yani ina hada aliltizaama, arrinta caynkaas ee haweeneydaasi isku waajibinaysa, laysa ilaa mucaarada sariixa, ma aha wax kale eh, waxa weeye un ka hor imad iyo arrin ka hor jeeda waxaadda liamri rasuuli llahi sala allah alay wasalam, amarkii rasuulka arrin ka hor imanaysa oo diidma ah un weeyaan. Fii xadiidihi alwaadix asaxiix, xadiiskiisii saxiixa ee cad oo uu yidhi laa yaxilu, xalaal ma aha, liimra'atin, haweeney uma bannaana, tu'minu billahi walyowmi alaakhir, maalinka qiyaame iyo rumaynaysa Alla subxaanahu wa tacaala, an tuxidda calaa meytin mayit fowqa halaati layaalin, inay 3 maalmood wax ka badan haweeney isku murugayso, ilaa calaa zawjin, ninkeeda mooye, 4 ashhurin wa cashra. Waa tahay. Waqad rawa Albukhaariyu wa Muslim can Zaynab bintu Abi Salama qaalat, waxay tihi: dakhaltu calaa Zaynab, Zaynab baan u soo galay, binti Jaxshi radia allahu canha, xiina tuwufiya akhuuha, markii walaalkeed au dhintay. Fadacat, waxay u yeedhay haweeneydaasi Zaynab bintu Jaxsh, fadacat bitiibin famasat minhu, wax oo udgoona ama uunsi ah ama wax la isku udgiyo ayay dalbatay. Famasat minhu, way ismarisay oo way isku samaysay. Uma qaalad, waxay tidhi: wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, maa lii fi diibi min xaaja, wax alla waxaan dan ka leeyahay ma jirto, baahi ii haysaana ma jirto udgoonkan iyo waxaan ismarmarintiisa, ma garanaysaa? Hayra anii samictu, waxaan maqlay bay tiri, laakiin waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala alla alay slam yaquulu leh: laa yaxilu liimra'atin, haweeney xalaalu ma aha oo uma banaana, tu'minu billahi walyawmi alaakhir, alliyo maalinka qiyaamo rumayn, an taxudda calaa miyitin fowqa halaati layaalin, inay 3 maalmood wax ka badan waxaan ninkeeda ahayn isku basaasiso. Walaa farqa fii hada alxukmi, xukumkaas wax farqigo u dhexeey ma jiro, bayna hada atasanuc almutakalif almamjuuj aladi taltazimuhu annisaa'u fima baynahuna. Ha walaa farqa, farqi ma leh, fii hada alxukmi, xukumka, bayna hada tasanuc almutakalaf, waxaan la samaynayo ee la iska keenayo, almamjuuji ee la nacay ama la necbaystay, taasoo haweenku iyagu naftooda ay ku laaziminayaan ama iyagu yani waxa weeyaan ay isku waajibinayaan, iyo wamaa yafcaluhu rijaalu, waxay nimanku sameeyaan oo min iltizaami shacaaraati alxusni, inay muujiyaan oo islaazimiyaan shicaar ama dareen oo ah aragti murugo, fii rabdati alcunuq wa naxwiha, waxyaaba malaha dadka qaarkood iyo dhaqamada qaarkood ay xidhaan oo qoorta lagu xidha lay. Wa huwa taqliidun ajnabiyun, waa ku dayasho ajnabi oo bashic xun, maqmuusun oo la necbaystay, fi lxurmati waalithmi, maqmuusun ku xeel dheeraaday, waxaasoo maqmuusa ku xeel dheer, fi lxurmati waalithmi, xaaraannimada iyo dembiga, waxaa qoorta lagu xidhanayo oo ka dhigan in au qofkaasi qof u murugoonayo iyo murugo iyo tiiraanya au ku jiro. Nas'al llaha tacaala, eebba waxaan weydiisanaynaa, an yuxaqiqanaa bimacna alcubuudiyati alkhaalisati lahu, inuu noo xaqiijiyo oon ku dhabowno Cubuudiyada iyo addoonnimada saxda ah ee dhabta ah. Wa an yulbisanaa, inuuna huwiyo, kiswata ridaa bixukmihi, huga ka raalli ahaanshaha xukumkiisa iyo qadarkiisa. Wa tajamuli bisharcihi, iyo inaan isku qurxinno sharcigiisa, shareecadiisa iyo waxa ay noo sheegtay. Wa hadyi nabiyihi, iyo nabiga sala allahu calayhi wasalama hadyigiisa iyo dariiqiisa iyo sunnihiisa inaan raacno. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.